Asalaamu calaykum, waa walaalkiin Injineer Axmed Jaamac Dhaqane oo had iyo jeer aa uga barateen soo jeedinta qisooyinka. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qeybtii labaad ee Raaxo Kowsar. Qeybtii koowaad anagii soo dhiganay. Fadlan haddii aadan qeybtii hore hore u daawan, fadlan dib ugu laabo, hore usoo daawo, kadibna tan ku xijiso, maadaama ay tahay qeybtii labaad. Fadlan haddaa hore noogu soo biidhay, like subscribe ta dheh oo si share garee. Haddaadan nagu soo biirin, hadda nagu soo biir. Waan bilaawi doonaa qeybtii labaad. In ay hadal aan shaqo ahayn ka wada hadlaan, sheekooyin dhex yaal ayay bilowday. Ula qaadi kari waayey, kamay daalin. Qosol aanay iyadu maamulin ayaa kolba ka soo baxaya. Kaftan gaaban ayay bilowday, hadalkii ka sii gaaban ayuu ugu jawaabaa. Ixtiraam uu reerku u haya ayuu hadalkiisa ku dabaqaa, balse taasi way ku filnaan weyday Raaxo oo ma rabto sidaan. Raaxo si kaley rabtaa, qof wehel u baahan. 3 sano ee uu ninkeeda sii mootanaa waxay halgan kula jirtay howl adduun. Waxa ay in badan ka shaqaynaysay waxaan iyada dareenkeeda shakhsiyeed saameyn ku yeelan, iyo in ay maanta heshaa waxa uu u buuxin lahaa kaalin uu ninkeedii banneeyey. Waxa uu noqon lahaa garab, garab mar kasta ay cuskato, garab ay bahalladu kaga baydhaan. Bal haddaba yaa u sheegay isaga? Fahad yaa ku odhan waa lagu jecel yahay, waa lagu doonayaa? Fahad yaa u sheegi in gabadha uu wadaha u yahay isaga keliya rabto? Bal yaa ka dhaadhicin Fahad in guriga qudhiisa looga baahan yahay? Sidee loogu sheegaa? Raaxo ma aha qof fudud, iyadu ma aha qof afdheer, walle ma aha qof degdegta. Deganaansho ayay intaa ku soo gaadhay, hubsiimo ayay kaga soo baxday waqti loo haystay inay boqortooyadii uu ninkeeda dhisay ay burburi doonto. Salka inay wax kasta u dhigto ayay ku caanamaashay. Dhanka kale, Raaxo waa qof madax adag, madax adaygiisa wanaagsan. Wixii ay u dhaqaaqdo way ka biyo keentaa. Inay suuqa waddanka Shiinaha gaarsiiso badeecadeeda waxaa u sahlay Ilaahay iyo madax adayga ay dumarku dheer tahay. Maaha inay Fahad keliya waayi doonto waxay rabto, maaha Fahad inay ka waayi doonto waxay rabto. Su'aashu waa goorma. Marka loo eego waxyaabaha ay ka soo gudubtay, isagu waxa uu noqonayaa waxaan biyo loo kaban doonin. Nolosheeda kale ayay si habsan u wadataa inay isaga soo dhoweyso dhinacay ka wadataa. Howlaha iskagama laaqdo, balse ma degdegto. Waxay bilowday inay safarro shaqo gasho, kuwa dhaadheer, safarro sahli kara sheekooyin dhexdooda ka dillaaca. Maanta qorshaha laba shay ayaa Raaxa ugu jira qabashadooda. Kow, inay safar ugu baxdo magaalada Masaka oo dhinaca koonfur bari kaga aadan Kampala. Safar haddii lagu sheekaysto qaadan doona 2 saacadood. Labo, inay xaalad cusub abuurto. Sidii lagu yaqaanay ayay u soo labisatay. Guriga ayay markaas uun ka soo dhammaatay, iyadoo ka soo daadegaysa kaabada dhowr ah oo guriga albaabkiisa weyn iyo barxadda horreysa isku xidha. Dhibicii sida xaqdhowrka ka muuqdo uga dhacaya kaabadaha cadcad ee cagaheedu kolba mid ku istaagayaan ayaa shuux ay dhaguhu qabowsadaan ka dhawaajinaya. Fahad oo kursiga baabuurka isaga nabaya qabowga Kampala ayaa soo booday markii uu arkay muuqeedii aanan marnaba ishu diidayn. Dhoolla caddayn aad u ballaaran ayay ku jawaabtay markii isaga oo garbihiisa roobku ku laba dhacayo uu ku dhawaaqay, "Walaal, iska jir, ha ku siibane." Ileen waa dabeecad uu bartaye. Albaabka ayuu ka furay. Ileen waa ujeeddo kale, way baal martay. Ileen waa sheeko cusub oo uu yaabay. Baabuurka ayay daba martay iyadoo abbaaraysa dhinaca kale ee gaariga. Kursigii dambe ayay dhaaftay, kursigii hore ayay daaqadiisa haleeshay. Fahad oo baabuurka dhankiisa kale weli taagan ayaa ku soo tuuraya indho aad moodo inay arkeen qof diinta ka sii baxaya. Hoos iyada oo u qoslaysa ayay qumaati u fadhiisatay, albaabkana soo xidhatay. Fahad oo daanka hoose dhacay ayaa isna kursigiisii aayar fadhiistay. Hadal ayaa ka soo bixi waayey. Way u miciini weyday. Wax yar bay aamusnayd.
Yaabkii ayay ku raaxaysanaysay, fajiciisa ayay ka helaysay. Ma aha xaalad ay hore ugu aragtay. Xasilooni darro ayay u hagoogtay. Awood gaar ah inay gacanteeda ku haysato maanta ayay dareentay. Fahad oo aan weli weydiin dhinaca uu u dhaqaaqayo ayaa baabuurkii hinjiyay. Dhanka ganjeelka weyn ee guriga ayuu ku hagaagay, isagoo si dhowrsoon ugu gacan haadinaya labada ilaalada ah ee labada dhinac ee ganjeelka kala haya. Dhankii magaalada ayuu u dhaqaaqay. Wadiiqooyin aan ballaadhnayn ayuu sii dhex maray. Labada dhinac waxaa ka xiga derbiyo waaweyn oo dusha kaga wareegsan yahay siligga wax lagu ilaaliyo. Markii uu ka soo dhammaaday waddooyinkii yaryaraa, ayuu waddada Bombo kaga soo dhacay saldhigga booliska ee Kamemba agtiisa. Markii uu 2 daqiiqo cagta ku hayay jidkaas ayay hadalkii ugu horreysay Raaxo soo tuurtay. "Northern Bypass qaado," ayay si qabow ugu soo tuurtay. Madaxa ayuu aayar ruxay, isagoo amarka fulinaya oo gartay in meel kale loo socdo. Dad roobka dhex lugeynaya ayaa baallahooda maraya. Basaska dadka u adeega ayaa si qaab wacan waddada dhinaceeda u taagan. Jid dheer oo dhowaan soo dhammaan doona ayuu ku taagnaa. Wabilaahi towfiiq. Waxaan leeyahay qaybtii labaad halkaasi ku dhammaatay. Qaybtii saddexaad baan bilaabi doonaa. La soco qaybta saddexaad. Fadlan sii share garee, waa qiso aad u muhiima, la wadaag asxaabtaada. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.